Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin reer Madiina ahay waxuu ka shaqaysan jiray timirtuu iibin jiray. Marka meel baqaar buu lahay xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Baqaarkaasna wuxuu ku iibin jiray timir. Marka dukaanka gudahana qeybaa taallo, qeyb yaroo sambal ahna bannaankaa la dhigaa oo dadka meesha marayaan u arkaan in dukaankan lagu iibinayo timir. Dabeetana gabar baa u imaatay, timirtii bannaanka waa fiifiirisay. Markaas wuxuu ku yidhi, tan gudaha gal, tan qorrax baa ku dhacda, dabeel baa ku dhacday. Gabadhii gudahay gashay. Markay gudaha gashay, dee ninkii xoogaa waa isir iloobay, gabadhii buu dhunkaday. Gabadhii markuu dhunkaday xoogaa, marka ficilkii oo la xumaaday. Si hadda annagoo kale qalbigeenni qalaloo kale maahane, dadkaas qalbigoodii baa qoynaaye. Markaasi wuxuu isiri, waad halaagsantay maanta, gabar ajnabi kaa ah baad shumisay. Marka arrintii aaduu ninkii ula xumaatay, waa u cararay. Wuxuu u tegey Sayidina Abubakar Sidiiq. Wuxuu yidhi, maanta imtixaankaasi u dhacda, musiibadaas baa maanta la kulmay. Dabeetana wuxuu yiri, warheedha aamuso, ilaan qofka waxaa la rabaa dembi markay ka dhacdo inuusan shaacinin oo aamuso. Intaad aamustid, dabeetana toobad la imo, ilaa toobadkeen, warkaasna meesha ku qari. Xoogaa jawaabta anfici weyse. Sida Cumar buu u tegey, sidiibuu kalebuu ku dhahay. Markaas buu u tegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markuu u tegay calayhi salaatu wasalaam oo arrinta u sheegay, nebigu waa aamusay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana xilligii waxaa soo dhoweed salaaddii casr. Salaaddii baa la galay. Markii salaaddii la tukaday oo la salaamo naqsaday buu nebigu calayhi salaam ninkii markaas wuxuu ku yidhi, salaaddii maa nala tukatay? Haa. Markaasuu aayaddan u akhriyay, wuxuu yidhi, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanada qofka markuu sameeyahay waxay baabi'isaa xumaanta. Oo qofka markuu dembi ka dhaco kale, hadduu la imaado istikfaar, sadaqii, dunuubta kaa dhacdo kale, isla markaas waxaa loo baahan yahay inaad toobad la imaato, camal wanaagsan la imaato, si camalkii yani xumaantii kaa dhacday meesha ugu baabaado. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, wa atbici sayi'ata alxasana. Xumaanta yani xumaanta waxaa raacaysaa wanaagga. Maxay ku samaynaysaa? Tamxuhaa, waa ay tirtiraysaa. Sababtaas bayna aayaddan kusoo degtay. Intaas baana muuqaalkii kooban kusoo gunaanadayaa. Adigana waxaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala inaad la sii wadaagto asxaabtaada. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.